Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Insha Allahu tacaala muuqaalkeena maanta waxaan kaga bogan doonaa, sida ciwaanka muuqaalkan kusoo aragteen, qaabkaad u noqon karto haddii aad tahay qof danaynaya inuu barto aqoonta cyber security-ga ama si kale loo yaqaano ethical hacking-ka. Mar badan su-aalo bay soo weydiisaan dhanka WhatsAppka iyo dhanka Telegramka. Waxaa ma samayn karaa telefoon ma yani ma ku dhexgeli karaa, ma ku jabin karaa iyo wax lamida, iyo qof iga fogsadaan iyo wax lamida. Su-aalo kuley security ama yani qaabkan telefoonka lagu dhexgeli karaa ah ayaa igu soo weydiisaan, taasoo runtii keentay inaan yani maro badan garan waayo qaabkan uga jawaabi lahaa. Markaan leeyahay garan waayo qaabkan uga jawaabi lahaa, dabcan waxaan uga jeedaa qaabka dadku moodayaan iyo qaabka aqoontan tahay ayaa yani ila yara kala duwanaada, taasoo mararka qaar dadka qaar jawaab ay ku qanci karaan ama ku fahmi karaan inaan u helo ay adagtahay. Haddaba muuqaalkan oo dhamaystir waxaan kaga kusoo bandhigi doonaa bal qaabkaad aqoontan u baran karto iyo qaabka device device ugu dhexgeli karto. Markaa runtii haddaad tahay qof mawaadiicdaa danaynaya, muuqaalka waxaan ku odhan karaa waa tallaabadii koowaad ee aad usoo qaaday dhanka barashada aqoontaas. Muuqaalka waxaan kaga jawaabi doonaa waa maxay ethical hackingku, qaybaha hackerska, hackingku ma legal ba mise waa illegal, weliba ethical hackingku ma legal ba mise waa illegal, iyo qaabkaad ethical hacker ku noqon karto haddii aad u baahantay inaad noqoto, stepska iyo xirfadaha lagaga baahan yahay si aad u bilowdo. Dabcan muuqaaladan baan kasii diyaarin doonaa qaabka stepska u marayso, laakiin muuqaalka waxaan kaga hadli doonaa un barashadiisa. Haddaba balse inaan ugu dheeraan dheer introductionka, maadaama mawduuc dheer aynu ka hadli doono, kusoo dhawaada qeybta dambe ee muuqaalkeena. Ugu hore waxaan doonaya inaan kaga jawaabo su-aasha koowaad. Waxay noqonaysaa, waa maxay ethical hacking? Ethical hacking jawaabtiisoo kooban waxa weeye waa qaabka computer ama telefoon ama qalab network ku shaqeeya loogu dhex galo qalab kale, sida yani inaad telefoonkaaga ku jebiso telefoon kale ama computer kale hab yani la ogolyahay ama wadada saxda ahayd ee loogu talagalay iyo hab aan haynba. Tusaale, yani telefoonada sida caadiga waxa loogu talagalay in password inta la geliyo deetna ay furmaan, sooma? Telefoonka haddaad bilaa password adigoon password gelin dhex gasho, yani waa ayna odhan karnaa weye. Marka waa hab ama hab unauthorized ah qaabka loogu dhex galo device ayaa loo yaqaanaa ethical hacking. Marka waa sidaas. Okay, haddaba su-aasheena labaad waxay noqonaysaa, mar waad la fahamtay maan filaya yani qaabka loogu dhex galayo. Hadda mar kale ku celiyo, ethical hacking waxa weeye waa qaabka qaab sax ah ama qaab aan sax ahayn loogu dhex galo telefoon adigoo markaa ka haysta permission. Tusaale, qof aan loogu talagelin inuu device access gareeyo ama device qof aan loogu talagelin inuu isticmaalo, hadduu qofkaas isticmaalo ayuu sameeyey baynu odhan karnaa ethical hacking. Waayo, qayb su-aasheeduna labaad waxay noqonaysaa qaybaha hackerska waa imsa nooc? Hackerska saddex nooc baa loo qaybiyaa. Qaybta koowaad waxa weeye white hat hacker baa la yidhaha. Qaybta labaadna waxaa loo yaqaanaa grey hat hacker. Qaybta saddexaadna waxaa loo yaqaanaa black hat hacker. Si kooban, white hat hacker iyo grey hat hacker waa difference in yar baa udhexeeya. Labadaas waa qolada la isku yidhaahdo ethical hackers. Waxa weeye waxaa ka mid a macalimiinta dee aqoontan jaamacaadka ka dhiga iyo koolejyada kala duwan. Waxa weeye dadka security professionalska ugu shaqeeya kambaniyada si ay u ilaaliyaan networkyadooda iyo infrastructurekooda iyo weeye qoladaas. Markaa waa white hat hacker iyo grey hat hacker, halka black hat hacker ay yihiin qolada criminal activitieska sameeya ama qolada layska ilaaliyo ee yani dee sida khaldan uga faa'iidaysta, iyagoo dana ay leeyihiin ku fushanaya markay sameynayaan hackinga, sida kuwa dadka madax furashada weydiiya intay kaga xidhaan qalabyadooda ama kombiyuutaradooda virus iyo wax lamid a. Haddaba aan halka u imaado. Marka black hat hacker waa la garateen, white hat hacker iyo grey hat hacker waxaa udhexeeya, white hat hackerku maba sameeyo wax aanu u haysanin ogolaansho. Tusaale, macalimiintu markay waxay noo dhigayaan ama macalinka jaamacadda ka dhiga aqoontan oo kale, markuu wax sameynaya, hadduu is iraahdo device ku tijaabi, qof kale buu weydiiyaa, bahalkaagan ku tijaabiyaa inaan dhex geli karo, inaan isku dayo. Kadib qofka u ogolaaday mooye qof ma sameeyo. Halka grey hat hackersku aan iyagu dadka permission weydiin, laakiin micnaha inaanay weydiinin ogolaanshiya dadka si ay u dhex galaan waxooda ma aha inay si khaldan uga faa'iidaystaan. Tusaale, qofka grey hat hackerki system aan qofkii lahaa ogeyn buu isku dayay inuu dhex galo, laakiin hadduu systemka dhex galo oo uu helo meelo laga geli karo daloolaa iyo haddii kaleba.
Informationkaas markuu sameeyo, wuxuu sameynaya, wuxuu la wadaagaa qofkii systemka lahaa. Dadna wuxuu dhahdaa, "Niyo, systemkaaga sensor isku day dhex galo, ama waan dhex galayo halkaa halkaas ka dowlo walaay hagaaji, ama maan dhex gelino, systemkaagu waa secure, hor reportkiis waa kana." Marka waa nooca halka black hat hackersku aynu isla soo garanayna iyagu qolada criminal activitieska ku sameeya. Haddaba su-aasheena saddexda waxay noqonaysaa: barashada ethical hackingku ma legal ba mise waa illegal? Inaad barato ethical hackingku sida wadamada badankoodu yahay waa legal, waa wax sharci ah oo caadi aad baran karto, maadaama aanad yani dee si khaldan u adeegsanayn. Laakiin waxaan aada ugula talin lahaa wadankaad joogto inaad eegto, oo intaanad samayn ka hor wadanka aad joogto aad eegto inuu ogol yahay iyo in kale, intaanad u gudagelin inuu hackinku sharci yahay iyo in kale. Kulli anigu halkan joogo kale waa legal, laakiin badanaa waxay u badan tahay inuu legal yahay. Hubi laakiin wadankaad joogto inuu legal ka yahay iyo in kale. Waay, su-aasheena haddaba afraad waxay noqonaysaa: qaabkaan u baran karaa ama maxay yihiin xirfadaha layga baahan yahay saan hacker u noqdo? Mara badan waxaan arkaa qofka odhanaya, "Sidaan telefoon ugu dhexgeli karaa?" isagoo aan xitaa laga yaabo inuusan telefoonkaba aqoon sii ridan u lahayn, oo telefoonkiisa apps-ka ku jira uusan xitaa isticmaali karaynin. Waaye, haddaba hackinka saad u barato ama ethical hacking saad u barato, waxaad u baahan tahay xirfado dhowra. Xirfadda koowaad waxa weeye waa networking, inaad garanayso qalabaadka networkinga siday u shaqeeyaan. Waxaa jira intaasoo qalabo, yani aan idhaahde network su u shaqeeyo. Waxaa loo baahan inaad garanayso protocoladu qaabka u shaqeeyaan, inaad garanayso qalabaadka kala duwan ee networkinga. Marka waxaa loo baahan yahay a lot information ama yani skillska ugu muhiimsan ee loo baahan yahay waxa weeye inaad networkinga wax ka garanayso. Networkinku badanaa ma aha inaad yani taataabashiya waxa. Networkinku waa understanding. Marka imika tusaale oo kale TCP/IP ama protocolo say u shaqeeyaan, TCP/IP, IP addressku siduu u shaqeeyo, kuwa kale protocolada kale say u shaqeeyaan, OSI modelka, inaad waxaasoo dhan si fiican u garanayso ayaa loo baahan yahay. Way, haddaba xirfadda labaad waxa weeye basic computer skills, ama yani xirfad basic ah oo computerka. Tusaale, dad badan waxay moodaan hacking oo kale aqoon caadiya. Hackingku aqoon caadiya ma, ama ethical hackingku aqoon caadiya ma. Ethical hacking waxa weeye like xisaabta oo kale. Intaa waxaad xalinaysaa problems, waad fakeraysaa. Marka ka waran qofka hadduusan computerkiisaba cilad gashay ka saari karayn, uu haddana doonayo inuu aqoontan barto? Yani way adag tahay. Marka waxaa loo baahan yahay, hacking wuxuu u baahan yahay aqoomaha kala duwan ee technologyga, mid walba meel buu kala xidhiidhaa. Marka waxyaalaha muhimka iyaduna aan weliba odhan karaya dee waajibba inay tahay saad aqoontan barto waxaa kamid ah inaad computerka xirfad fiican u leedahay. Tusaale, inaad computerka ciladaha ka saari karayso, ciladaha hoose hoose computerka, inaad yani ta applicationada loogu duubo, sida applicationada looga saaro, applicationadu halkay folderadoodu galaan. De midhan waa intan ka gayoonayo, laakiin inaad computerka completely dee xirfad hoose computerkaaga aad leedahay oo dee aad yani computer ku isticmaali karto, sida applicationada kala duwan loogu duubo computerka iyo waxaasoo dhan inaad garanaysa iyaduna muhiima. Markaa computer skillskiisa yani inaad garanayso computerka ciladaha yare commonka, sida bioska, sida bioska loo aado, bioska settingkiisa inaad wax ka garanayso, virtualizationka inaad garanayso, dee inaad yani waxaasoo dhan garanayso ayaa loo baahan yahay. Xirfadda saddexaad ee aan odhan karayo iyaduna waa muhiim inaad yani leedahay wey hardwareka inaad wax ka taqaano. Xirfadda hardwareku ma aha inaad yani master ma aha inaad hardwareka wax ka taqaano saad u bilowda aqoontan, laakiin waxaa loo baahan yahay hardwareka inaad wax ka taqaano saad yani aqoontan u barato, sida tusaale oo kale inaad garanayso router wuxuu yahay, inaad hub garanayso, switch inaad garanayso, inaad garanayso wireless access point, inaad basic hardware checking, tusaale oo kale inaad yani qalabka hardwareka wax ka garanayso, sida network adapter wuxuu yahay iyo qalabaadka lamidka ah. Marka inaad garanayso xirfad hoose oo computer basic tasks ah, aan idhaahdo inaad garanayso networkinga, inaad, sorry, idhaahdo hardwareka, inaad yani xirfad hardware oo iska basic aan sii ridnayn, laakiin waxoogaa aad garanayso hardwareka, waxoogaa garanayso ayaa iyaduna muhiima. Xirfadda afraad iyadana aan leeyahay wey, xirfaddan maaha master inaad barato si aad ethical hacker noqoto, laakiin xirfaddan haddaad barato ethical hackingkaaga waxay ka dhigaysaa professional. Waxa weeye programming, inaad yani sida wax loo code gareeyo garanayso. Madana tusaale waxaa loo baahan yahay badanaa mar kasta horta oo aad samaynayso hacking ama wax lamida, waxaad adeegsanaysaa application. Applicationaduna waxay ka yimaadeen waa code, oo programmingku waa aasaaska applicationka, waa logica. Marka systemkaad hack garanayso badanaa wuxuu u badan yahay system ama application ama website ha noqdo, waxdaad code gareeyeen. Kadib codekii baad eegaysaa, dalool baad ka helaysaa aad ka dhexgeli karayso. Daloolkii aad ka dhexgeli karaysay waxaad ku dhexgelaysaana waa software ee adigu dhexgeli maysid. Haddaba programmingku inaad taqaanaa waxay kaa caawinaysaa tusaale oo kale inaad adigu hacking tools aad leedahay inaad samayso iyo waxyaalo lamida. Marka Inaad taana taqaano waa muhim, oo programming maaha must inaad barato, laakiin haddaad programming barato waxaad noqonaysaa yani qof professional ku ah ama expert ku ah barashada yani aqoonta u bartay. Marka afartaa skill baan ka odhan karaya waa muhim. Haddaba maxaa afartaa raacaya? Afartaa haddii aad si fiican u barato, oo weliba saddexda aan idinku iri waa must aad barato, ama afartaba aad yani tusaale kore programming languageskana aad labiyo saddex ka barato si ay u shaqeeyaan, saad u fahanto. Waxa ku xiga waxaa weeye waa tallaabadii labaad ee aad u qaadleed aqoonta ethical hackinga. Taasina waxa weeye bada inaad barashadeeda bilowdo oo aad sii gasho markaa gudaheeda. Marka dabcan muuqaal dambe aynu insha Allahu tacaala ka samayn doono hadday inoo suura gasho, bal qaabkaad halkaa wixii ka dambeeyana tallaabooyinka dambe ay kula gudboon aad sii qaadi karto. Anigu waxaan ahay arday aqoonta haddana oo barta. Marka waxaa yani tallaabooyinkaas aad usii geeli lahaydeen, insha Allah hadday inoo suura gasho, muuqaal soo socda iyaguna kaga hadli doonaa. Muuqaalkan intan ayaan ku saafmeeraya. Marka muuqaalkan muhiimadiisu waxayd bal aqoontan. Badanaa waxyaalaha ugu kalifay muuqaalka waxaa kamid ah, waxaan arkaa dad weydiinaya ku odhanaya see telefoon loo dhexgeli karaa, iyagoo doonaya inay intaan application ku yidhahdo applicationka gala, deetna saa sameeya, oo meelaha ay taataabtaan ay doonayaan. Yacni marka hackinga la joogo, dadku waxay moodaan badanaa in sida kombiyuutarada ama telefoonka touchpad iyo la isticmaalayo graphic ama meelaha taataabanayso click ah. Waxaa la isla aadaya code iyo daaqadaha madoowe sida command prompt oo kale. Marka ma aha dee badanaa sida dadku moodayaan, waa like mathematics oo kale. Yani waxa loo baahan inaad aada uga fikirto, inaad aqoon dheer u leedahay, inaad waqti badan geliso. System baa laga yaabaa inaad dhex gasho, inaad 5 saacadood geliso ama 5 cisho geliso, hadhowna ay kuuba suurtogeli weydo. Marka waad saa kaga tagto. Marka waa aqoon yaraa xasaasiya, markaa u baahan inaad xirfad dhammaystiran leedahay marka laga yimaado critical thinkingkaaga iyo waxyaalahaaga kale. Sana hadda kula idin sheegay, muuqaalkan ayaan kusoo afmeeraya. Haddii aad muuqaalkan inuu wax ka faa'iiday, dabcan like inoo saar. Haddii aanad waxba ka faa'iidin, waqtina uu ka lumiyadan, dislike dheh. Hadday tahay markii kugu horeysaad kanalka kusoo biirto ama aad u aragto inaad wax ka faa'iidaysana inuu kusoo xidhan, waxaa jiro inuu akoono kale sida Facebook page, Instagram, Twitter, Instagram, sorry, iyo TikTok iyo WhatsApp group iyo Telegram channel. Dhammaantood waxaan ku wadaagnaa qaar kamid sida Facebook oo kale postiyo ayna soo gelin YouTube-ka oo khaas aynu halkaa ku wadaagnaa. Marka waxaan jeclaan lahayn haddaad platformyada kale joogto in adigana ay nagu soo xidhanto. Dhammaan waxaan idiin sheegay linkiyadoodu waxay yaalaan qaybta hoose videoga. Intaynu muuqaalka kan ku kulmi doono, annaga idinka waxaa idin rajaynaya khayr. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.